Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya maanta waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaanu ahaa kalfadhiga labaad kulankiisa sagaalaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka. Ajandaha Golaha Shacabka ee maanta loo qeybiyey waxa uu ahaa hindis-sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyo sidoo kale hindis-sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Gudoomiyaha Guddiga Xeer-hoosaadka, Anshaxa iyo Xasaanadda Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka, Mudane Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, ayaa xildhibaanada u sharaxay xadidaadda fadhiyada Golaha Shacabka, iyadoo uu sheegay in muhiim ay tahay islamarkaana mudanayaasha golaha laga doonayo inay ka shaqeeyaan shuruucaha muhiimka ah ee dalka u yaala.
Wasiirka ka tirsan golaha wasiirada ka tirsan ee maalintaas u yimaada shaqo wasaaradeed golaha u yimaada, fadhigiisu waa cayiman yahay meeshuu fadhiisanayo. Xildhibaan kaleeto wasiir ah wuxuu la darajo yahay markuu golaha soo galo, wuxuu la darajo yahay xildhibaanada kaleeto. Waxaa aado ah oo golayaasha aada ugu badata maalinta xukuumad dan ka leedahay baarlamaanka in wasiiradooda yimaadaan. Waxaan horta runtii rabaa inaan golaha hortooda ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha dalka oo sameeyey xaadirid labaad inuu golaha wasiirada ugu dhex sameeyo golaha, aadaan uga mahad celinaya. Laakiin waxaa dhaqan noqotay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu markay dan ka leeyihiin golaha in baarlamaanka kooramkiisa la buuxiyo.
Dhinaciisa, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo soo xiray kulankii xildhibaanada ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in lagu shaqeeyo hindis-sharciyeedka loo qeybiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka, lana soo xaadiro xilliyada kalfadhiyada ay leeyihiin xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Nuurdi Shardi, Somis TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.